Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan taariikhda Allah u naxariistee Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugaaska ayaa waxa uu ahaa mid ka shaqeeya samaha iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna si weyn uga soo qayb qaatay nabadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, waxaana geeridiisa si weyn uga naxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay si weyn uga tacsiyeeyeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba. Waxaa barbarkayga midig iyo bidixba fadhiya siyaasi Cabdi Nuuri Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, iyo nabadoon Xalane oo isna ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, gaar ahaan waa nabadoonka beesha Murursade. Waa shakhsiyaad si weyn uga yaqaana taariikhda Allah u naxariista Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo maanta ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Ugu horeyn aan kugu bilaabo siyaasi Cabdi Nuuri Siyaad. Allah u naxariista marka hore nabadoon Cabdi Daahir Ugaas, waa aa yidhaahde Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo maanta Muqdisho ku geeriyooday. Ugaaska maxaa taariikhoo ka taqaanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Ugaaska Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Run ahaantii ugaaska waxaan bartay isagoo nin dhalinyaro ah oo ma fahamtay oo 1983dii ayaa iigu horreeyday barashadiisa. Aan bartay anoo nin yar ah ayaan bartay isagoo nin weyn. Markaasuu intaan maaragtay isagoo anoo jid taagan ayuu baabuur uu watay inta igu qaaday ayuu yidhi, "Ma itaqaanaa?" Markaasaan idhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Ugaaskaagiiban ah." Halkaasaa barashadiisa iigu horreysay. Run ahaantii intaas waqtiga joogana waan maaragtay waan aqaanay ugaaska. Waxaan ku aqaanay nin run ahaantii u dhexeeya. Waxaa weeye Ugaas Maxamed ayaa jiray oo walaalkiisu ka weyn oo ugaaska guud ahaa. Isagu marka walaalkiisu ahaa, haddana isagu wuxuu qaabilsanaa magaalada, gacanyaro uu ahaa. Wuxuu ahaa ugaaska isku xira dhaqanka iyo siyaasadda iyo dadka maaragtay nabadeynteeda. Run ahaantii nin caan ku ah maaragtay wanaajinta ummadda iyo maaragtay ka shaqaynta nabadda ayuu ahaa. Sida aan ku garanayay, nin wuxuu ahaa runtii maaragtay aad maaragtay u xishooda oo maaragtay xoogaa ay ku weyn tahay maaragtay xagga xishoodka, oo xoogaa iska ilaaliya waxyaalaha meelka dhaca. Meel aan maaragtay marinkiisa ahayn nin fariista ma ahayn. Wuxuu caan ku ahaa inuu maaragtay meel uu ka qaymaysan yahay ma ahan, ugaasyada iska dhacdhaco hadba qofka u yeerta u taga ma ahayn. Marka waxaan dareemayaa meeshaas dariishada weyn runtii oo xagga dhaqanka ah ayaa dadkii uu ugaaska u ahaa ka duleeshantay. Run ahaantii waxa weeye waxaan dareemayaa maantay maaragtay dabayl maaragtay naga soo gasha dhinacii uu ugaasku naga jiray. Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Run ahaantii waxa weeye tacsidiisana haddee markii la dhigo maaragtay ayaa la iskugu imaan doonaa. Waxa weeye qaymaha uu ku fadhiyey iyo cisiga uu lahaana maaragtay wax oo maaragtay runtii sida uu maaragtay dadka uga dhex hurmaysnaa si weyn bay ahayd. Dadkaasna haddee waxa weeye dibad iyo inta joogta waxaan u sheegayaa ugaaskii inuu dhintay, Allah u naxariisto, saaka subaxdii inayna sidaas maaragtay ogaadaan una soo tacsiyeeyaan. Intaasaan ku bogaadinaya. Tacsidiisana ay kaga soo qayb galaan meeshii maaragtay markaas la cayimo, inkastoo haddeer aaskiisii lagu jiro. Markii la aaso insha Allahu in maaragtay la iskugu yeeri doono bulshada meeshii maarata tacsidiisa lagu dhigayo in ay imaan doonaan.
Way aad baa umahadsan tahay siyaasi Cabdi Nuuri Siyaad. Nabadoon Xalane, Allah u naxariisto Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, isagu maxaad taariikhdood ka taqaanaa? Goormay isbarateen? Bal faahfaahin naga sii.
Aada iyo aad aa umahadsan tihiin. Ugaas Cabdidaahir waxaan aqaanaa aniga muddo badan ma aqaano. Mar dhow ayaan bartay, shirkii Casmaraan isku baranay. Wixii ka dambeeyena waa la socday. Nin wuxuu ahaa carabka iyo calaacasha iyo caloosha iyo cagtaba intaba ka xishooda, oo carabkiisana waxaan wanaag ahayn ma soo maro. Calooshiisana waxa waaye dadka uma qaadi jirin oo nin calool saafiyu ahaa. Calaacashiisana nin laaluush ama magaciisii ama loola tago midna ma ahayn. Cagtana nin socod badan oo meelaha aan looga baahnayn taga ma ahayn, waa nin miisaan lahu ahaa, nin adduunkan dushiisa maqaam iyo miisaan iyo milgo iyo mugba ku lahaayuu ahaa intaan ka aqaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo.
Waxaan rabaa inaan tacsideyda intaas sii raacsado. Waxaan leeyahay qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo qaranka iyo Soomaali weynba waxaan uga tacsiyeyneynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, laguna aasayey hadeertaan lagu soo aasay degaan weynaha Ceelasha Biyaha.
Waayahay, ugaaska mala soo aasay?
Hadda la aasay.
Haddaa ka imaadeen. Waayahay, bal markaad fiiriso nabadoone, maxaa ugaasku taariikhdu ka tegay, maadaama in muddo ah yar aas taqaanaan oo shir caalami aad ku baratay, bal ugaaska waxyaaba gaara uu kaga duwan yahay ugaasyadii kale kaga duwanaa haddaba Allah u naxariistee maxay tahay? Maxaa kow iyo labo maxaa noo dhigi kartaa?
Waxaan ka xasuusanaa ugaasku xishood iyo xilkasnimo iyo hadallada oo aan lagu degdegin iyo talasiin aad u badan, iyo intaasaan ku xasuustaa maaragtay ugaaska. Ugaas aad iyo aad u qiimo badan oo ahaa Ugaas Cabdidaahir, iyo waxyaalo badan oo hadeertaan aan barnaamijka lagu soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay ugaaska qabriga cariiri waaye Allah ilmuuqato uga dhigo, mugdi waaye iftiin Allah uga dhigo, cidlo waaye wehel Allah ku siiyo, huur waaye cimre la jecel yahay Allah uga dhigo.
Aad baad mahadsan tahay siyaasi Cabdi Nuuri. Aa kusoo laabto, maxaa taariikhda dalkan uga tagay Allah u naxariisto Ugaas Cabdi Daahir markaad fiiriso?
Wallaahi wuxuu uga tegay horta sideedaba waxa weeye nin caan ka ah oo maaragtay siyaasadda dowlad kasta oo dalkan ka dhalatay, laga bilaabo ilaa dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan, shirarkii Carta iyo wax walba, nin wuxuu ahaa runtii mug iyo miisaan ku leh oo maaragtay soo maray, ma fahamtay? Wuxuuna ahaa ugaas keliyahoo ku kooban isaga ugaaska dhaqanka. Ugaas guudaa jira oo dhaqanka oo walaalkiis ahaa. Isaga wuxuu ahaa ugaaska isku xira dhaqanka iyo siyaasadda iyo maaragtay iyo isku xira bulshada. Marka run ahaantii miisaanka uu lahaa wax la malay kara maahan. Marka waxaan dareemayaa run ahaantii waxyaalaha uu sembery qaban jiray waxaa kamid ahayd inuu ugaasyada kale oo dhaqanka maaragtay uu u ahaa abaabule aada u abaabula oo samaanta Soomaaliya sidii maaragtay dib u heshiisiin. Wuxuuna waxyaalaha uu haddeer intuusan dhiban qalbigiisa ku jiron kala sheekaysa maalin kamid ahayd Soomaaliya inay dagaal ahliyu ka dhex dhacay. Sidaas daraaddeed siyaasa dhaqan danaysiya maahane oo aan maaragtay loo qaban dib u heshiisiin qaran inaan loo samayn. Sidaas daraaddeed wuxuu aada maaragtay ugu nuuxnuuxsan jiray in loo baahan yahay dib u heshiisiin qaran oo Soomaalida wixii kala gaaray ay maaragtay qalbiga inay isku maaragtay isku salaaxda ay mudan tahay. Arrintaas ayuu maaragtay xasuusihii uu ka tegay kamid ahaa oo uu aada ugu taamayay. Waana wax haddeer maanta bannaan oo nin kastoo dhaqana u bannaan inuu halkaas laga sii amba qaado, Soomaali dib u heshiisiin loo qabto, dib u heshiisiin qaran loo qabto. Sidaas inay ku fiican tahay ayaan malaynaya.
Waayahay, ugaaska marka la fiiriyo muxuu kaga duwan yahay ugaasyadii kale ee dalkan jooga, maadaama Soomaalida ugaas badan tahay? Maxaa la dhihi karaa kow iyo labo?
Wallaahi
Waa
Kow iyo laba waxaa la dhihi karaa waxa weeye nin wax horta ugaasku nin wax bartay buu ahaa, nin jaahila ma ahayn.
Insha Allah.
Sidaas isagoo ahaa haddana nin siyaasadda iqtiraaco oo wax fara badan ka fahamsan uu ahaa. Haddana kaalintiisa dhaqankana xurmeeya, siyaasaddana maaragtay aada u soo dhaweeyo oo maaragtay siyaasaddii bulshada u ah macne maaragtay turjumadeeda si fiican haddaad uu maaragtay siyaasiyiinta kala sheekayso, siyaasiga ku habboon in maaragtay turjumaad laga bixiyo, nin ikhtiraaco maaragtay turjumaad ka bixiyo qaab buu ahaa. Sharax yaqaan, nin wada waryaqaanana wuu ahaa oo nin maaragtay iska ahayn maaragtay nin afgabooca ma ahayn, nin aada warka maaragtay u heli og ayuu ahaa. Marka xasuusaha lagu xasuusto waxyaalahaasa kamid ahaa.
Waayahay, nabadoon Xalana aan kusoo laabto, marka la fiiriyo Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur hadda waa geeriyooday, maxaa qorshe xiga?
Horta qofka markay ay geeriyooto qorshaha xigaa waa in loo duceeyaa waay. Waalidkiis, awlaadiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo annagoo saaxiibanahayba qorshaha xigaa waa inaan u duceyno waay. Duca waxaan ahayn naguma laha. Ugaas Cabdidaahir wuxuu ka shaqaynayay dhaqanka magaalada. Ugaaska ciddana ugaas guuday leedahay oo ma soo dhaafaynin Dhaqankii iyo deegaankii lagu duubay iyo halkaasi deegaankiisii rugtiisii ma soo dhaafaynin. Asaga ayaa wakiil uga ahaa adduunka meel kastoo uu joogo, wakiilo uga ahay. Laakiin haddeertaan qorshaha xiga waxa waaye, nin dhintay qofta markay dhimato waxay naga mudan tahay cidduu ka tegana inay sadaqa jaariyah ay u sameeyaan u socoto. Annagoo saaxiibadiisna waxaa ah haddeertaan noo xigo inaan salaad kasta markaan tukanayna ducada ugu darno.
Ase inaad u ducaysaan.
Inaan ducayno waay.
Waayahay, siyaasi Cabdinuur, maxaa kusoo gabagabaynaysaa adiga?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaas uu nabadoonku u sharaxay weeye. Run ahaantii waxyaalaha de wax fara badan oo war noogama furno, maaragtay, waxaa nooga furan innaka ducayn iyo tacsiyeyntaas. Intii noo furneedna waajibkeeda waan gudanay saan filay. Waa kaa.
Marka waa kulamo oo lagu duceynaya qaban doontaan ka wada soo ma?
Insha Allah, waxa weeye markii tacsidiisa hortooda aa horeysa in tacsi loo dhigayaan rajaynaya. Tacsidaas markii la dhigo ayaan rajaynayaa meeshaas maaragtay wixii warbixinahoo kale inay ka dhiman yihiin.
Waa mahadsantihiin. Waxay ahaayeen siyaasi Cabdi Nuuri Siyaad iyo Nabadoon Xalane oo labadaba ka mid ahaa dadka saameynta ku leh dadka Soomaaliyeed. Waxa ay igala qayb qaadanayeen barnaamij gaar ah oo aan uga hadlaynay taariikhda Allaha u naxariistay Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilahay u naxariisto ugaaska. Wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed oo si weyn ugu suntanaa marka la fiiriyo samaha iyo isku keenida ummadda Soomaaliyeed, dowlad dhisidda iyo nabadda dalkan ayuuna si weyn nabadoon ama ugaaska uga soo qayb qaatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur. Dhammaanteen saas ayaan leenahay. Guud ahaan barnaamijkuna waa naga intaa.